Oo tamaandha ah. Tamaandhada iyo quruxda Ilaahay sii waxaan ku darsaday kibir iyo santaagnimo.
Waa kow.
Thank you huna. Ragga markay ila hadlaan saa intaan u eegaan kasii dhaqaaqa.
Waa labo.
Inaan nin nafteydu u baahan tahay ama aan u sheekaynayo ama aan xidhiidh la sameeyo maba moodaba.
Haya.
Muddo hadday sidii ahayd, Ilwaad madaxaad noo saaran tahay.
Ilwaad. Thank you. Saaxiibta asxaabta marka dambe inta dambe saaraysa sheekada, maadaama aan duubayno oo rabnay inaan YouTube ka geyno, anuba si degdeg idinku mahadnaqaayo. Faadimo, adigu hore u soco. Ilwaad, soo dhowo walaal.
Waay.
Idinkuna u mahadnaqa. Quruxley loof soo dhowow sidoo kale Walaalo Quruxley loof soo dhaweeye, dhammaantiin soo dhaweeye.
Qurux loof.
Intaan subscribe ka hayn intiinaan tahayba soo dhaweeya dadka, si fiican inoogu mahad celiya aad iyo aad. Soo dhowo walaalo, ku soco. Faadima nakaxeen sheekada si ay noogu socoto, anaa si degdeg Adi ha dhex gelin.
Waan soo bilaabay. Aada waay.
Mari.
Anigoo wadankii joogo, inan yaroo wax barta oo tamaandho ah oo Ilaahay qurux siiyey, aqoonna Ilaahay siiyo, waxbarato, waxbarashadii meel fiican ka maraysa, santaagidna ah oo ragga inaan u baahanahay iyo inaan rag lala sheekaysto iyo dareenkaasiba aanu igu jirin. Qofka ninka ila hadlana ilaa kabihiisa ilaa madaxiisa intaan saa u eego aan ka dhaqaaqo. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah inaan isalaamay, aanu isnaqaanay, markaa asxaab kore ahay.
Haya.
Wiil baa la socda.
Haya.
Wiilkii la socday ayaa wuxuu damcay inuu xidhiidh la sameeyo.
Haya.
Meeshu waa wadankii. Anigu saan idiin sheegay awelba santaagad baan hor, raggaba lama hadlo. Aniga iyo wiilkii yaa noo garnaqaya, isaguna wuxuu rabaa xidhiidh.
Haya.
Wiilkii waxaan u sheegay inaanan hadda time u hayn rag, keliya ta qorshahaygu uu yahay waxbarasho iyo inaan hore u socdo.
Haya.
Sheeko iyo shukaansina aananba ka helinba.
Waa kow.
Iguma baxdaba.
Haya.
Wiilkii halkii baan ka soo tegey, codsiyo badan buu ii soo dirsaday, balse umaan arkayn wax muhiim ah markaa noloshaan ku jira anigu iyo waxbarashadayda iyo hadafkaan nolosha ka lahaa. Waan ka soo tegey wadankii, waxaan imi Suudaan. Suudaan markaan imi oo aan jaamacad ka dhiganayo, waxbarasho halkaa kaga jiro, ayuu inankii iyo inan kale iga daba yimaadeen. Inanka maadaamaan isku wadan kasoo jeednay, isku magaalana kasoo jeednay, isku reer qansaxna ahayn, gurigii aan deganaa ayaa maalin inankii iyo inan kale noogu wada yimaadeen.
Haya.
Wadankii baan kaga soo tegey, wadankii aan wax ka baranayay Suudaan ahaa bay igaga daba yimaadeen.
Waa kow.
Inankii wuxuu soo noqnoqdaba, soo noqnoqotay manaq baa kuu da'ay baan maqli jiray, wuxuu soo noqnoqdaba xaggiisun baan u jilco, waxaan arkay anigoo kule haye.
Isagoo kuu soo dhawaada aragtay.
Haa, isagu wuu daba socday ilaa wadankiiba, laakiin anigiiba ma aqaano waxay qaatay.
Haye. Waxyaaba kugu soo jiitay maxaa kamid ah markaa si aan hablaha ugu soo jiidano?
Anigoo haye Wax alaale waxaan odhan karo wax cusub buu igu soo jiitay ma jirto. Suu maalin kasta ii lahaa xidhiidhkayga aqbal, ila wax ila qabo, balmaruun haye idhe, adigaaba arki doono noloshan ku gelin doone. Anigoo haye idhun baan is arkay.
Haya.
Inankii haddii aan xidhiidhkii la bilaabay oo aan la socdo, ayuu inankii wuxuu noqday horta lambar kow hinaasi.
Waa kow.
Halkaa haddaan laba lugood isku daba dhigo, wuxuu leeyahay yaad isdaba dhigtay, yaad raacday, yaad la hadashay, yaad salaantay.
Ma ninkii aad intaasoo dhan ka diidaysay baa markiiba kugu bilaabay kibir?
Haa.
Haye.
Waxaan noqday qof keli noqotay oo asxaabtii oo dhan ka hadhay.
Haye.
Waxaan noqday qof aan hadal ku soo celinayn hadalkiisa, hadalba soo dul saari karay. Waxaan xeraystay process dhoof ah. Processkii dhoofka ahaa markaan xeraystay ayaa laysoo ogolaaday.
Haye.
Waraaqo waxaa laysoo siiyey ogolaansha. Markaa waraaqaha waxa ku qoran Inta ay kuu dhammaystirmayo broseskaagu, haddii qof noloshaada kusoo biiro waad noo soo gudbin kartaa. Xaafadayadu markaa waxay ahayd xaafad hanti iska haysata. Aabba wuxuu ahaa shiikh, markaa dad qurbahayo waxaa aaminsan may ahayn. Broseskan anigunbaa xaraystay. Xaafadayadii markaan la hadlay aan ku idhi laynkaasaa jira, waxaan rabaa inaan baxo. Wuxuu igu yidhaahdeen markii hore waa la yar diiday, markii dambena waa la ii ogolaaday. Mar haddii baan farihii la galay oo wixiiba ay soo dhawaadeen. Waan heli karayay in aan walaalkay booska geliyo. Booskan laygu yiri qof hadduu noloshaada kusoo biiro waad noo soo sheegi kartaa. Inaan markaa asxaabtaydii aan ka hadhay ka mid ahaa oo marka mararka qaar waraaqahan iyo waxaan ila soo buuxin jiray ayaan ku idhi walaalo booskaa ma ku geliya? Markaasuu igu yidhi maya, anigu maba aaminsan waxaanu inuu soo baxaye, kanaad la sheekaysatay ku dadkii oo dhan kaa xidhxidhay maad gelisid ood kaxaysatid. Marka ninkan waan la sheekaystaa mararka qaar cabsi ahaan oon isaga ka cabsanayo hadaladiisan adag, hanjabaadihiisa, masiirkiisan faraha badan uu leeyahay qof haddaan kugu arko labaan kugu kala jaraya. Mararka qaar waxaan ula sheekaystaa cabsi aan isaga ka cabsanayo oo tiyooni jacaylba ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wadankee baad joogtaa markaa?
Deedna Suudaan.
Haya.
Deedna waxaan ku idhi kaa iga tahay raacine halkan markhaatiyaan kaga la'ahay. Waraaqaha markaan soo qaateen buuxbuuxinayo ayuu waraaqihii iga qaaday. Waan u sheegay markaa waxba kama qarin karayo, wax kasta oon soo sameeyo ama aan soo qabto waan u sheegaya. Waan u sheegay, waxaan ku idhi waraaqihii proseska maanta waraaqahana soo baxay soo buuxbuuxi baa la yiri, keen buu igu yiri. Waraaqihii buu qaatay, gurigii buu kusoo xidhay.
Ya.
Waraaqihii keen buu yiri, uu qaatay, gurigii buu kusoo xidhay.
Haya.
Gurigii baan iska imi, hablihii guriga jooga waraaqihii me Muusa igala hadhay.
Haya.
Waraaqaha markaa muddaa ku qoran maan dheeri bay leeyihiin xilligaas soo celi ah.
Haya.
Meelaha aan isticmaalo oo dhan Facebook, Hotmail, waxaba wuxuu haystaa baasweerdadooda uu ila isticmaala.
Haya.
Taleefanka markaan u tago uu baadhaa. Markaanu kulanno bidaayo ilaa nihaayo, ilaa maalintii igu dambaysan ka imi ilaa maanta, ciddii isoo wacday, ciddaan wacay, ciddii message isoo dirtay, waxaba uu la socdaa.
Markaa ma aabbahaaba horyaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxameda. Hablow, maxaa idinka qaldan horta? Hablow, maxaa idinka qaldan? Qofka si kasta u jeceshahay xorriyad Ilaahay ku siiyo qof kaa qaadi karaa ma jirto adduunka korkiisa taagan. Yaa adduunka Ilaahay uu abuuray wuxuu u bilaariyay in la kala tago haddii laisfahmi waayo. Qof siduu kuu abiiso jacaylku muxuu yihi? Yaa bal ku soco. Oo iga cadhaystay intii hore waa cadhadan. Hee.
Waxa dhacday inuu webiga Niil agtiisa intuu isoo mariyo uu igu yidhaahdo waaban webigan ku dhici gaadhay sooma ogid, haddaan webigan ku dhici lahaa qofku markii qofkii loogu talagalay aniga horta laygu kaa talagalay, adiga anigaa lay kaa dhalay, anigaa iska kaale. Anigu haddaan waagi anigaa lay kaa dhalay, anigaa iska kaale. Anigu haddii waaban webigan ku dhici gaadhay, haddii aan waaga webigan ku dhici lahaa oo aan dhiman lahaa, adiguna maad noolaateen. Waayo qofka qofkiisu hadduu dhinto isaguna uu dhintaa.
Acuudu billaahi.
Waxa uu igu leeyahay siday tahay baan u aaminaya.
Waad aaminsantahay hadduu isagu aanu noolaan lahayn aad noolaateenba.
Ha, markaasuu wuxuu igu yidhi haddii aad qof la hadasho ama aan kaa dareemo warwareeg, webigaasaan kugu ridaya.
Ya.
Webigaasaan kugu ridaya haddaan kaa dareemo leexleex, haddaan kaa dareemo.
Haye. Oo haddana haye.
Halkaa markay marayso ay waraaqihiina uu haysto ayaan ku yidhi waraaqahaygii maandheedhkoodii baa soo dhow iga dhacayaana isii. Markaasuu igu yidhi iminka ma fiise xunbaad aniga iga dooranaysaa, maad aniga ila joogtid, maxaad ku falaysaa? Markaasa waan baryayaa markaa awoodaan ku idhaahdo waraaqahayga isii waxba kula joogi maayo melihi.
Markaasaan ku uri, maya walaalo, isii waraaqahayga, waxaan rabaa inaan iga dhicin oon meeshii geystee.
Haya.
Waraaqihii buu isoo siiyey, waraaqihii buu akhriyey, wuxuu igu yidhi waraaqaha waxaa ku qoran in qof laguu ogol yahay, waa inaad iga dhigto qofkaas.
Haya.
Markaasuu onlinekii intuu galay ciwaankaygii hotmailkaygii ayuu wuxuu ku qorayaa websiteka waraaqaha la iga soo siiyey, anigoo ah heblaayo hebel hebel, nolosheeda waxaa kusoo biiray hebel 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 oo iminka ah xaajigaygii, waxaan u baahanahay in broseska laygu daro.
Isagoo ku qoray.
Isagaa qoraya, wuxuuna iska kay dhigayaa anigii, waan ag fadhiyaa, kama hadli karo.
Haya. Ciil weynaa hablow, markaad waxaan dhegeysataan sidaad noqotaan, anaaba naftu cadhay iga baxsan tahay. Haye.
Halkaa markay marayso broseska waraaqihii baan celiyey, sidii baan u wada soconnaa, qof iima ogola, dadkii oo dhan wuu iga jaray. Waxaa noo soo baxay fiisihii. Fiisihii markuu noo soo baxay ayaan ku uri waan tegayaa. Markaasuu yiri hadda tegi mayno. Marka xaafadeydii waan la hadlay, waan u sheegay, lacagtii tigidhkii baa lai soo diray, wixii buu ii diyaarsan yihiin, waan tegayaa baan idhi. Markaasuu yiri tegi maysid, hadda ma tegayno.
Waa kow.
Xoogaa baan isyar kuleyliyey, waxaan ku idhi haddaadan i raacayn aniga tigidhkii wixii buu ii diyaarsan yihiin, waan iska tegayaa. Xaggaa markaan tagana waxaan odhanayaa ninkii wuu iga hadhay. Waayahay buu yiri, waan ku raacayaa, uu isoo raacay. Wadankii aan u soconay ee fiisaha iyagu ahaa ayaan kasoo degnay.
Haya.
Waxay noqotay inuu wiilala dego, anaan hablala dego. Markaa meesha waa la shaqaystaa, waa inaan shaqaysano. Shaqadii baan muddo raadinay. Markaan in muddo ah shaqadii raadinay oonu sidii xidhiidhkii u leenahay oonu sidii wada soconay, 2 sano nagu qaadatay, ayaanu lacag isku xoogaa shaqaysanay, lacag baan isku darsanay, guri baanu kiraysanay, gurigii baan goglanay, lacagta si wada jiraan u bixinay. Lacagtii reerka uu igaga soo dooni lahaa baan la bixiyey, xaafadii buu la hadlay, uu isoo doonay, wuu i guursaday. Jabba hadduu bilaabmaya, wixii hore waxba maahay.
Haya.
Wuu i guursaday. Markaanu isguursanoon isla aqalgalnay oon muddo 3 bilood isqabno oo uu sidii uun ileeyahay qof lama hadli kartid, qof juuq ma odhan kartid, cid ma salaami kartid. Horta saa markaan isku guursanay, ruulkii guriga uu dejinayay wuxuu ka dhigay inaan kirada bixiyo, leyrhka bixiyo, biyaha bixiyo, biilka gurigana bixiyo.
Adaa bixinaya?
Anigaa bixinaya.
Biilka guriga, laydhka, waxa oo dhan.
Kirada, biyaha, leyrhka iyo biilka guriga.
Isaga muxuu qabanayaa marka?
Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa inaan wax barto oon jaamacad dhigto oo aan jaamacadda ka shaqaysto. Markaan jaamacadda aan dhameeyo aan shaqo caadiyo bilaabo. Marka adigu inoo shaqee, nolosheena debir. Anigu waxaan yar aan soo shaqeeyo, part time baan soo shaqeynayaa, ina waxbarashadeydaan ku debiraya, waxaan u baahbaahanahay ina biilkii xaafadayda aan u dirayo weeyaan. Adigu laakiin kirada, leerka, biyaha iyo cuntadaba bixi xabiibi. Xabiibi mar hadduu igu yiri meelaan ka laabto ma jirto, oo ninkayga waan jeclahay.
Haye xaaji baa tiri.
Haye xaaji baan iri.
Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon sidii u bixiyo, oon soo shaqeeyo, oon guriga markaan imaado anoo daalan cuntadii u karinayo, oo gurigii ka shaqeynayo, oo aan sidii ula joogo, oo aanan cid raacin, oo aanan meel kale tegin. Ayaa waxa dhacday muddo markaan sidii ahayn buu maalin wuxuu furay ciwaankaygii. Wiil markaanu asxaab ahayn oo aan hore isku naqaanay ayaa wuxuu ii soo qoray: asalaamu calaykum heblaayo, waxaan maqlay kii waagii aad la sheekaysan jirtay baa ku guursaday. Walaal, saad ula nooshahay qofkan, qofkii saad ula nooshahay, awlaadse ma u dhashay? Alla Ilaahay kaa awlaad kaama siiyo. Intaasuu soo qoray.
Wallahi waa runtiisa iyo bille.
Intaa markuu soo qoray oo qoraalkii arkay, waa ka yidhi: bintu suuq baa tahay, ninkana waxaad la samayn jirtay waxyaabahaasaad la samayn jirtay, maxaa ogeysiiyey? Muxuu saa kuu le wuxuu kuu leeyahay sidaa inaan anigu kufro, isagu uu kubaalkeeyu rabaa, soo maaha? Waa kacay, halkan la fadhiistay. Cay waxay ahayd.
Qof bilaaadana baan ahayoo la caayayoo noole markaan laba kelmadood ku idhi. Waa ka intuu soo kacay say tahay ii garaacay.
Haya.
Waa qurbaha meeshu, maaha wadankii meeshuu igu dilaya.
Haya.
Say tahay markuu ii garaacay ayaa waxa dhacday oon muddo meeshii joogay oo aan iska kacay oo aan markaa waxaan is leeyahay haddaad ninkan guursatay, haddana hadda haddii aad ka dacwooto ama aad ka tagto waxaa lagu odhanaya markiiba waa la guursaday haddana waa la furay.
Haya.
Waana dhaqanka inta badan hablaha Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, wax kasta silic kasta ay ugu sabraan bini'aadanku iyo ku adhoon gurigiiba markay hadda saa u dhisatay haddana hadda ay dumisay. Iska geeji bini'aadan. Maan qaylin, maan hadlin, boolis maan wacan, xaafadayadii umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Dhulkii uu igu garaacayaan ka kacay, waan iska jafjaftay. In yar kadib cabaar markuu soo cadho burbure meelahan soo wareegay buu soo noqday, wuu ii maslaxeeyey, wuu ii raali geliyey.
Waa ninkaagiiba dee, waa ninkaagii. Inaad ka xanaaqdo xitaa maaha kulley, soo maaha?
Aada wey.
Waa odaygaagii.
Waa ninkaygii.
Maxaad dareemaysaa markaa markan uu ku raali gelinaya farxad?
Why not?
Isagoo ku raali gelinaya markaa mudaharaadkan ma socdaa?
Haa.
Baby, sorry, sorry macaan. Yaa.
Aada wey.
Maxaa idiin sawirmay? Haye, bela ku degta. Marka dhinac laga eego waa macaan.
Halkii markay si yahay.
Yaa, haa. Adigu sawirteeda qaniinyadii macaabarya wada socota.
Halkii
Yaa, another level waa. Haye.
Halkii markay muddo sidii ahayd oo aan u isasabtay, imaslaxay, raali geliyey, nabaradii iyo joogtii uu igu dhuftay aan ilaabay. Oon habeenkii sidii ku seexanay, oon xoogaa berri waan shaqo tegayaa, waayo gurigan biilkiisii iyo noloshii baa layga rabaa.
Haye.
Oo aan sidii ahay, sidii muddo ku jiray, ayaan maalin aroos tegay. Aroos iima ogola, xaflad iima ogola, asxaab iima ogola. Aroos baa laiga soo casuumay. Khasab bay ahayd inaan tago. Arooskii baan tegey.
Haye.
Arooskii markaan tegey ayuu albaabkii diiday inuu iga furo. Habeen baan ka imi, meeshu waa qabow. Gurigii baan imi, albaabkii baan ku garaacayaa, uu diiday inuu iga furo. Gurigan uu diidaya inuu iga furo waa gurigan anigu biil kiradiisa bixinayay.
Ma guriga biilka kariisa bixinsa leerkiisa bixinsu kaa furi laayay?
Haa, aroos baan aaday, way arooska u aaday buu igu haystay. Albaabkii baan garaacay.
Ninkaasi xaq ma ugu leeyahay inuu guriga ka furi waayo? Ninkaasi xaq ma ugu leeyahay inuu gabadha guriga ka furi waayo? Iyadaa biil ka bixisa, iyadaa kirada guriga bixisa, iyadaa isaga biisha. Yaa, xaq ma ugu leeyahay? Ha, uu ugu leeyahay. Maasha Allah, waa ninkoodii. Xaq buu ugu leeyahay waa oohinta, uguma lahana waa qosolka. Xaq iguma laha waa qosolka. Imsaa ninkaygii waa oohinta. Haye.
Deetana walaahi raggii oo dhan oo hintay bilaa taabtay. Alla rag waxaa siisan.
Haye.
Waxa dhacday halkiibaan habeenkii garaac, albaabkii garaac, war iga fur, war waa qabow, war waa soo hoyanaya, war guriga aan ku wada hadalno, war waa diiday. Meeshaad ka timi ku noqo buu leeyahay, albaabku xagga dambe ka taagan yahay. Na albaabka iga soo garaacay, iga daa jariska sanqadhiisa. Meeshaad ka timi ku noqo.
Haye.
Markuu iga furi waayey baan iska noqday. Gabadh magaalada deganeyd baan u tegey, gabadhii baan la seexday.
Haye.
Gabadhii markaan la seexday ayaan aroornimadii ilaa waa gurigeygiyaan ka shaqo tegaya alaabteedii oo dhan taalay imi. Waa ka guriguuba igu sugayay, maba tegin.
Yaa.
Maba tegin, xagaad ka timi buu igu yiri. Yaa ku yiri aroosyada tag, bintu suuq baa tahay. Naagaa bintu suuqa aroosyada wareega. Aan isiri la hadalbaba hal dhirbaaxa ah ayuu ilaa dhegta ilaa intaa igu qarxiyey.
Dhirbaaxa ah.
Gabadh cad baan ahayoo ama yaroo kuuskuusan lahaa, saas gacmihiisii iigu sawirman, intaasiba casaan bay noqotay.
Acuudu billaahi.
Intaasiba casaan ma noqotay. Iska qabaan isiri mid kale iyo kugu dhafano, sidii ilmo yaru edebta barayo ayuu ii garaacay iyo nin ficiisa.
Haya.
Nin asaagiisa sidiisii markuu ii tumay, qayladii waxaa maqashay xaafad jaarka ah, waa maalin cadday. Xaafaddii markay qayladii maqleen ayay waxay garaaceen boolis.
Ciil weynaa, ciil weynaa, ciil weynaa. Haya.
Xaafaddii booliskii bay garaaceen. Booliskii markay garaaceen ayaan ku uri, war carar, hadduu ii dilay, carar, booliskuyo kuugu imanay, war booliskuyo kuugu imanay, carar oo dhowmo.
Yaa.
Qayladaydiiyo dilkii uu ii dilayay xaafadii jaarku, xaafad jaaroo caddaan ahayd oo noo dhoweyd baa maqashay. Xaafadii baa wacday booliskii. Xaafadii markay booliskii waceen baan ku uri, carar iyo boolisku kuugu imanay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Waa adduun yaab la wey. Haya. Ciil baa ahayba.
Waxa dhacay markuu cararay ayaan waxaan qoostay caleen ama qasil say gabdhuhu u garanayaan, qasilka cagaarka ah. Waxaan qarinayaa markaa nabarkan wejigayga iga yaala. Wejigii baan marsaday. Qasilkii ayaan wejigii mariyey si aan gacmihiisan iyo dharbaaxadii wejigayga ka sawirnayd aanay boolisku arag.
Haya.
Dharbaaxadii iyo wixii markaa qasilkii mariyey booliskii ii yimaadeen. Waxay igu yidhaahdeen, maxaa dhacay? Waxba may dhicin. Waxaana soo wacay jaarka, gurigana dhibaataa ka jirtay, ma ninkii baa ku dilay? May, imuu dilin baan ku iri.
Haya.
Ninkaygu imuu dilin, waanu ciyaarinay, ciyaartaydii bay malaa maqleen.
Haya.
Waayahay bay igu yidhaahdeen, way iska baxeen. Waa qofkii wax loo geysanayay, dadkii jaarka u waceen ba hadduu yiri imuu dilin ninkaygu, nabarkii ay igu arki lahaayeenna aan qasil wejigii marsaday, maxay samaynayaan?
Haya.
Halkii bay ka tageen booliska. Waa aniga waxaa ila culays ninkaygii inaan boolis u dhiibo. Waxaan ka sii fikirayaa nolosha haddii booliska hal mar uu liiska booliska galo, noloshan uu ka dhici doono. Faylka waxaan u geli doona inaanu qof dee waxna hadduu si kasta wax u barto aanu uu noqon doono qof mar liiskii booliska galay. Waxaan ka sii fikirayaa mustaqbalkiisan inaanay dhibic yaroo madowi taaban.
Waa ninkaagii layna.
Waa ninkaygii.
Gabadha soo raaliye maaha. Gabadha soo raaliye soo wada qora. Dhammaantiin waa raaliye wey ninkeedii haystaa. Maxaan samayn karnaa annagu? Haya.
Xaafadayada ma waco, cidna uma sheego, cid lama hadlo, cid suuq uma idhaahdo.
Haya.
Markay booliskii tagaan baan la hadlan ku uri, booliskii way tageen, kaalay gurigaaga imo. Markaasuu i raali gelinaya, i odhanaya, raali hoo xabiibi. Qof wanaagsan baa tahay.
Yaa.
Adigoo kale looma quudhaba dil, shaydaan baa i qaatay, raali ahow.
Haye.
Halkii markay sidii ahayd ayaa waxa dhacday, waxaan tegey wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegey ayaan xaafadoodii u tegey, lacag baan sii kaash gareeyey, hooyadii gooni baan sooriyo u siiyey, aabihii gooni baan u siiyey, adeerkii gooni baan siiyey, walaalihii gooni baan u siiyey, faamilkoodii oo dhan.
Maxaa siinaysaa?
Hooyadii markaa lacag wadankii marka la tago lacagta la bixiyo, qofka qurbaha ka yimaada soo lacag ma bixiyo, duco ama sooriyo ama sida u taqaan.
Isagiina aaway.
Waan ka tegey, wadankuu joogay, anigun baa tegey.
Waa sodohda.
Sodohday, sodogay, dumaashiyaday iyo adeerkii isaga. Hooyadii markaa waxay igu tiri markay saa ii eegtay igu tiri, gabadh fiican baa tahay, laakiin guri madow baad dhex fadhidaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maxaa ka wadaa?
Calashaan carruur maad dhalin, dhowr sanaan markaa isqabnaa, Ilaahay weli awlaadna muusi.
Haya.
Gabadh fiican baa tahay, laakiin weli guri madow baad dhex fadhidaa.
Haya.
Waxaan ku idhi Ilaahay baa xilliguu doono keenaya. Waan kasoo dhaqaaqay. Xaafadayadii baan imi, walaashiisa ila soo hadashay. Waxay igu tiri waxaan ku weydiiyey adeero lacagtii uu sanuugo way ku yartahay usoo biiri.
Yaa.
Adeero lacagtii aad siisay uu sanuugo way ku yar tahay usoo biiri.
Yaa kugule markaa?
Walaashi dumaashidey.
Gow. Maleen mooryaanada u gasha. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dumaashadaaba inta afka kuu kala qaaday kula adeera lacagtii u saluugay usoo badi.
Haa.
Ila waa dumaashadaaye. Ma u badisay?
Markaasaan ku idhi dumaashi anigu hay'ad lacag qaybinaysa ma ihi, intaasaan idinku talagalay. In qof ku filanna waan siiyey, ama haydin yaraato ama haydin badnaato. Aniga ninkani waa ninkaygii, laakiin reerkan kama yeelayo delqaaf.
Dhiig baa isku yeeshay markan camal.
Haa, isaguun baan u jilicsanaa.
Haya.
Waaba naa kibirsan bay yidhaahdeen oo sinka ka hadlaysa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waan kasoo laabtay, wadankii baan kusoo laabtay. Jaamacaddii buu dhameeyey, shaqo yaroo fiican buu helay. Aniga qudheedu shaqo yaroo fiican baan helay. Lacag baan isku darsanay, lacag baan ururinay. Waxaan ku idhi xabiibi, guri wadankii inooga dhis. Guri wadankii inooga dhis. Wadankii buu tegey, guri buu ka dhisay, guriga magaciisii buu ku qoray.
Haya.
Habeenka uu guriga iibinayay waan la joogay. Wuxuu yidhi aniga iyo adigu soo isku mid ma nihin? Markaasaan ku idhi haa, isku mid baynu nahay. Markaasuu yidhi haddii aan magacayga ku qoro iyo haddaan magacaaga ku qoro soo isku mid maaha? Saan ku idhi waa isku mid. Maan aaminsani markaa inaan kala dhimanayno, inaan kala tegayno iska daayo. Xitaa waad kala dhimanaysaa.
Maxaa lagu qorayaa? Guri baa lagu qorayaa isaga magaciisa.
Haa, lacag baan u dhiibay, waxaan ku idhi guri wadankii inooga dhis.
Kii baad u dhiibtay ma shaqaystihii?
Haa, may markan jaamacaddii uu dhameeyo shaqo fiican buu ku shaqaystaa, neeras buu helay. Oo neeras buu baranayo, iminka neeras buu dhakhtarka iyo u shaqaystaa.
Ninkaagii?
Haa, aniguna shaqo fiican baan helay. Lacag baan markaa in lacagan u dhiibay, isaguna in yar buu ku daray. Waxaan ku idhi xabiibi guri wadankii inooga dhis.
Dabadana kasi dhirbaaxda.
Markaa guriga marka la iibinayo isaga waan ag fadhiyaa. Wuxuu igu yidhi magacayga haddii lagu qoro iyo kaaga haddii lagu qoro, marka guri lagu iibinayo magacee lagu qoraa baa la odhanaya. Wuxuu igu yidhi xabiibi haddii magacayga lagu qoro iyo haddii magacaaga lagu qoro soo isku mid maaha?
Haya.
Markaasaan ku idhi haa. Deetana wuxuu yidhi waxaan ku idhi waa isku mid magacayga iyo kaagu, kaa doonta ku qor.
Haya.
Magaciisii buu ku xariiqay. Magaciisii markuu ku xariiqay ayuu wuxuu sameeyey gurigii sidii ku dhisay. Gurigii markaa magaciisaa ku qoran. Hooyadii sidii aan uga soo noqday maalin kasta way soo caydaa, waxay igu tiraahdaa ma dhashaa tahay, guri madow baad dhex fadhidaa, maxaad haysaa? Hooyadii markaan ku idhaahdo anigu haddaan ma dhashahay adigu ima qabtid ee wiilkaaga ku dhaafiguma lihidi, hadhow way ku odhanaysaa maanta oo dhan bay i caayaysay naagtu sidana igu lahayd. Markaasuu wuxuu ii imanayaa isagoo xanaaqsan. Yaa ku yidhi hooyaday ku afceli? Hooyaday maxaad ugu jawaabtay?
Haya. Sheekada anaa u ciili hayaaba.
Halkaas
Ma garanayo saa u dhegeysanaysaan walaa ciil baa hay walaa. Haya.
Halkaasuu buuqa halkaasuu ka bilaabmaya.
Haya.
Halkaa markuu buuqu ka bilaabmo ayuu halkii cayla fadhiisanaya. Wuu odhanaya guun baa tahay, waa runteed hooyaday ma dhashaa tahay, waad gabowday, waxba kaama soo socdaan, xabadi kuguma hadhin, waan iska kaa dul fadhiyaa, waan kugu daalay, hadalba hadalkuu ka xun yahay, qalbiga uga daran yahay ayuu ileeyahay.
Ciil weynaayey. Marka adu hadal kuma celinaysid waa ninkaagii.
Waa ninkayga.
Waa xaajigaagii.
Waa xaajigayga.
Ma sasabtaa marka xaaj inta tiraa madax ma ka dhunkataa bidaarta? Yaa.
Wayna waxaanan u sasabay.
Ya.
Maxaanan uga sasabay? Maxaanan u sasabay? Maxaanan u odhanay? Halkii haddaan sidii noloshii ugu jiray.
Marka asasabaysa muxuu ku leeyahay markaa?
Oo aan madoobaaday.
Marka asasabayso xaaji waxaa maxanaaqsan yahay mise kaa dhufanaa?
Wuu iska kay dhufanayaa.
Dhirbaaxa. Ya.
Wuu iska kay dhifanaya, saanu ii dhirbaaxayn.
Hee.
Shaydaanka iska naar baan leeyahay, shaah baan u keenayaa, shaahan cab, bal fadhiiso. Shaydaanka Ilaahay baa awlaadda bixiya. Ilaahay hadduu inoogu talagalay wuu ina siinayaa. Isdeji xaaji. Hadduu doono shaahii buu saa u tuuraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan madoobaaday, waan fikiray, kareem kasta marso, dhar kastoo qurux badan xidho. Qofku wuxuu ka qurux badan yahay waa qalbiga iyo niyadda. Qofku haddii niyadda uu ka gubanayo, wax kasta uu marsado, dhar kasta uu xidho, labiskiisuna ma soo baxayo, naftiisuna ma nuurayso. Waxaa noqday qof niyadda ka jabsan tahay, uu niyadda ka dilay, hadalba hadalkuu ka xun yahay, gumaysiba gumaysiguu ka daran yahay, ilaa maalintaan barteen xidhiidhka ka aqbalay. Ilaa maanta oon 6 sano kusii soconno noloshii guurkeeda. Dadku markay arkaan waxay dhahaan maxaa kugu dhacay? Suudigii gabadh yaroo shaxshaxa ahaan jiray, suudigii santaagad ahaan jiray waagaad yarayd, maxaasaa kuu galay? Asxaabtaydii cidi lama soo hadasho.
Hee.
Isagaa ii hooyo ah, aabbo ii ah, saaxiib ah, nin ii ah, awlaad ii ah, wax kasta isagii kusoo ururtay. Haddii hal mar dadka magaaladu aroos igu soo khasbaan, habeenka albaabka layga furi maayo, waa inaan xaafadaan seexdo raadsada. Maalinta ku xigtana dil baa ii yaala.
Ku dili ya.
Maalinta ku xigtana dil baa ii yaala. Waxaan idinka soo ilaaway markaan Suudaan joognay, anigaa ka bixin jiray kirada guriga iyo noloshiisa, annagoon isqabin.
Walaal ma hayad baad ahayd adigu markaa?
Lacag maadaamay xaafadu xaafad iska yaran ladan ahayd, meeshan aan jaamacad ka dhiganayay, lacagta biilka laygu soo diro ayaan odhan jiray xaafadda iisoo biiriya, maadaama isagu aan waxba haysan.
Okay, waay walaal.
Aniga ayaa ka bixin jiray.
Okay walaal, okay walaal, isugu xeer. Labada qof ha wada sheekaystaan ama ha isqabaan. Labada qof qof waa waxayn kara, waa caadi. Noloshan wax la iska bixiyo waa wax caadi oo normaala. Qofka haddii uu process ku jiro waa la caawin karaa, is okay.
Aad weyn.
Laakiin waa qofku markuu kuu wanaagsan yahay walaalo, slow kiss ku siinayo, ku qaadanayo walaalo, ku sito, romant ku siinayo walaalo, ku qaadqaaday, adiga muxuu kuu samayn jiray? Maxaad waxaan u samaynaysaa markaa?
Markaa cabsi aan anigu ka cabsanaya, soo kan ila webigaa Niil baan kugu ridayaa haddaad saa in yar iiga dhaqaaqdo. Markan aan Suudaan joogno intaana soo kaxayn, cabsi aan isaga ka cabsanayo ayaan ugu tegi jiray, dheyga ula qaadan jiray, kirada uga bixin jiray, filinka gacanteeda soo galaan siin jiray. Jacaylna waa la odhan karaa oo waan rabay jacayl, dee dan waan ka lahaa, laakiin waxaa kasii badnayd handadaadu iyo handadayo. Wuxuu iga qabsaday
Faaduma military miyaa walaalo?
Aada weyn. Wuxuu iga qabsaday maskaxda. Qofka haddii maskaxda laga qabsadana meeshii la doonaa lagu sameeyo.
Waa caadi waa military Waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay. Xuduudaha xidhan, xuduudda xidhan gum weeye xuduudda.
Laakiin markan dee aanu Suudaan joognay waanu sheekaysan jirnay uuna wuxuu yahay maan aqoon. Laakiin markan dambe qurbaha isla nimi een anigu soo dhoofiyey, ee aan la soo dhoofay, ee uu i dilayo, ee guriga anigu aan kirada ka bixinayo, ee aan biilkii ka bixinayo, ee uu iga xidhanayo hadduu doono, waa ninkayga.
Ya.
Waa ninkayga.
Waa odaygaagii.
Waxaa dhacday.
Marka aad ma u jecesha markaan intuu ku dilo uu haddana kugu sasabayo?
Saanan u jeclay.
Waa mararka qaar waxaad wax weydiisaa muxuu kuu dili la'ayay si uu kuu sasabo.
Kolley naftu dulimada way qaayibtaa. Waxaa jirta marmar aad dulinimada qaayibaysid oo aad iska noqonaysid qof iska soconaya uun meyd aan damqanayn.
Haya, aragti.
Muddo markaan sidii ahayn oo muddo nolosha ku jiray oo dadkii iga yaaban yihiin oo dadku leeyihiin maxaa ku helay, maxaa kaa khaldan, ma dabayl baa ku martay, sidaanaad u eg tahay waa sidee? Oo isagu markan uu idilayo xaafadayda dacwadda igaga horeynayo, hooyaday la hadlayuu leeyahay gabadhiina isla wareeg bay noqotay, arooska magaalada ka dhacayaba way taagan tahay, khaatiyaan baan ka taagan, waan hayn kari lahay.
Markaasay xaafadda waxay ku yidhaahdaan, iyaduba ma soo dacwootay, adigu dacwad badanida.
Adaan dacwoonba, isagaa dacwoonayba.
Haa, markuu dacwoodo qiil buu sii banaysanaya, wuxuu rabaa inuu idilo si aanan hadhow xaafaddii u sheegin. Aniga igumaba soo dhacdaba dacwood, walaa boolis ugu yeedh, walaa xaafadda u sheeg, walaa cid kale la raadso, anigunbaa waxa iga isu qaba.
Cajiib.
Muddo hadday sidii ahayd, gurigiina uu qaatay. Waxaa dhacday uu habeenii dilay.
Haya.
Hadal yar baan isku qabsanay. Wuxuu iiga tegay meydnimo. Markuu arkay inaanan neefsanayn ayuu iga dul dhaqaaqay.
Sida kuu dilayay?
Haa.
Waa neefsan weyday?
Mhm.
Kadibna uu kaa dul tallaabsaday.
Haa. Maalintaasaan go'aansaday inaan iska furo. Oona siri naftu marbay baxdaa, geeriduna marbay nolosha dhaantaa. Ninkan mar dambe dib hawla sii joogi. Markii u horeysaan go'aan saxan qaatay ahayd. Adeeraday baan la hadlay. Waxaan ku uri ii kaalaya, ninkan halayga furo, warqadaydii halayga siiyo. Way iga soo dhammaatay. Halkan uga soo booday wuxuu yidhi warqadda waan ku siinayaa, yaa wax kugu falaya? Miyaadan ogeyn hablihii yareeraa ee hadda 20 jirada ahayn ee magaalada saa u yaacayaan? Yaa hadda wax kugu falaya? Yaa ku guursanaya? Waad gabowday, 40kii baad ku socotaa, ma dhashaa tahay? Xilligii dumarka dhashu ka guuri jirtay baad ku jirtaa. Waxna dhali maysid, cidina ku guursan mayso, cidna wax kugu fali mayso. Maskaxda ayuu wuxuu doonayaa inuu iiga dilo.
Ama maskaxda kuu nool walaala?
Ma noola, dhimata intii reeda noolayd ayuu rabaa inuu dilo.
Ajaayib, maskax kulaha. Waa maskax 60kii abaatay. Haye, gabadhan maskaxda ku ogtiin? Wax maskaxa inama ku ogtiin gabadhan? Yaa wax maskaxa ma ku ogtiin idinku? Anigu kuma ogey. Haye.
Waxaan ku idhi waxba yaan dhaline, warqadaydun isii. Warqadii buu isiiyey, dalqadii buu yeedhiyey, dharkii buu guranayaa, marna xagganuu iga dhaafaya, marna xagganuu iga dhaafaya, way caayaya. Inta suuq baa tahay, awalba ma faa'iidaad lahayd? Waxaad wax la dhali weyday maa taqaanaa? Suuqaa cidna dadkaasoo dhan baad u siman tahay. Wax afkiisa ka soo baxa oo aanu i odhanayn ma jirto. Wuu ii furay, dharkiiba guriga ka urursanaya.
Muxuu ku leeyahay markaa tusaale ahaan?
Binta suuq baa tahay, magaaladoo dhan ayaa feelkaa gasha, that's why baad wax u dhali weyday, waxna dhali maysid, cajuusad baa tahay, 40 jir baa tahay, ilmana kuguma hadhin, awal baanaa kuu gargaaraya ku ag joogay. Waxaan islahaa niyadda ha ka dilina, la joog, yaa wax kugu falaya, yaa ku guursanaya, basaadoo eeg tahay eeg.
Haye.
Sabir baan kugula joog. Wixii afkiisa ka soo baxa ayuu ileeyahay. Labada indhoodun baan ilmada ka shubayaa, juuq ma celinayo, laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah mar hadduuba ku furay maanta kaa baxayo, wuxuu doonaya ha kusii dhaho.
Haye.
Jirka xubinna ma qaadi karayo, waa tuu i garaacay. Gacanna ma qaadi karo, lugna ma qaadi karo.
Haye.
Uu iga baxay gurigii. Markuu iga tegey aan gurigii furihii ka bedeshay ba waxaad moodaaba guriga leer qabow inay soo gelayso. Noloshiiba markaas ay bilaabantay. Waxaan seexday hurdo aanan 6 sano iyo 4 sano ka horreysay, 10 sano hurdo aanan seexan ayaan seexday. Ama tee 90kii iga xidhmay baa ii furmay, markaasay cuntadu ii dhadhantay. Waxaan cunayo markaasaan dareemay inay cunto tahay.
Haye.
Waxaan noqday qof qalbiyan usoo dhismaysa oo jeel ka baxday. Markaasaan asxaabtaydii raadiyey. Markaasaan qof soo shalo dadka soo dhexgelaysa noqday. Markiiba naag buu guursaday, wadankiibuu tegey, naag buu guursaday. Marka wuxuu ii leeyahay reerkoodu markay soo wacaan waxay leeyihiin awalba reer qansax baad ahayd, reer qansaxna ismaba geeno, khalad uu kugu soo khaldamay.
Inan buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ayaa waxa dhacday oo wadankii uu tegey, aniguna aan ka reystay. Wuxuu doonayaa guursada hadduu madaxayga iiga baxay, laydh caafimaad aan dareemayo, nolosha isku kay qabsatay, social aan noqday, dadkii aan dhex galay ayaan inan isbaranay.
Yaa.
Inaan isbaranay.
Haya.
Marka inankan aan isbaranayno xitaa magaaladii aan ka imi dadkii deganaa xitaa waan ka xanaaqaya, kuwan anigu ahaa xitaa waan ka xanaaqaya. Inaan guursado iska daa, inaan la hadlo xitaa ma rabo. Inan baan isbaranay Soomaaliyada Soomaali wadaagno. Inankii markaan isbaranay ayaan isguursanay. Inankii markaan isguursanay, horta inankii wuxuu ii noqday inaan naxariis badan. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniine. Noloshii hore nolol iga maydha ayaan galay.
Waa kow.
Wuxuu noqday inaan naxariis badan, baariya, oon masayr lahayn, oon iga hinaasayn, oo sooshala, oo isagu le dadka dhex gal, dadka la hadal, dadka la sheekayso. Laakiin maskaxdayda aniga maxaa kusii jirta? Waxba dheli mayso oo tuukii kugu yiri wax ma dhashaa tahay.
Haya.
Inankii markaan dhowr bilood isqabno ayaa waxaan ku uri ina mari Turkiga tagnay, awlaad isku soo beernay. Weli dhaawacii maskaxda uu iga sii gaarsiiyey ee ahayd uu igu celcelinayay igu lahaa waxba dhali maysid baa igu seef garaysan.
Haya.
Hadduun baan guursaday, dhowr bilood baan isqabnaa. Inankii waxaan ku buush garaynayaa inaan Turkiga tagno, awlaad isku soo beero. Inankani waa inaan hadalkan idhaahdo aan hadal soo saarin, wax kastaan rabana doonayo inuu ii sameeyo, ogna inaan ahay qof maskaxda ka dhaawacan oo rabo inuu i dhayo. Waan soo tagnay, Turkigaan nimi, laba mataana baan isku beeray, wadankii baan ku noqday. Hal ilmaa ii hagaagay, hal ilmaan dhala Ilaahay i siiyey, ina yaro qurux badan, Ilaahay ha u daayo. Inankii weli waan isqabnaa. Waa inan ii naxariis badan, waa inanaan meeshaan tegayo, halkaan marayo, cid aan la hadlayo aan daniga gelin. Ninkii hore sharcigii wadanka weli waan isku qabnaa. Xaasidnimaan u sii deyn waaye iyo intuu iga jari jiray inaan ka jaro, aanan ka saarin liiska dowladda.
Waa kow.
Si aan u lugooyo aana u keensan naag.
Haya.
Isagii uu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri markaan guursaday guurkaygii buu ka naxay, ismuu lahayn cid bay guursanaysaa. Meel buu ka siibtay, lug buu ka jabay, jilib buu ka jabay.
Naxdintii.
Wuu ila soo hadlo, wuxuu igu yiri nafsi baan kaa galay, khaladna waan kaa galay, naag adiga kaa miskiinsan oo kaa wanaagsanna weligay ma heli doono ee isoo saamax. Afka haddaan ka idhaahdo waan ku saamaxay, qalbigii baan saamaxay. Tiimka waxaan weydiinayaa ninka liiska odaygaygu wuxuu igu yidhaahdaa qofka hadduu ku xumeeyo lagama daba xumaado, iska fasax, iska sii daa, buugga furiinkana u samee. Tiimka markaa waxay weydiinaysaa inantaas horta waa inan tiimka ku jirta, reer commenti ku dhiigle ah, caawa beerka dhulka ku haysaa, waxba ma soo qorayso. Snapchatkana ay nala joogta, intii Snapchatka saaka joogtay sheekadeeda way la socotay. Waxay rabtaa inay weydiiso tiimka ninkaan ma fasaxa?
Snapchatka joogtaa ah?
Haa, inanta Snapchatka joogta.
Waaba sanbacadaasaan raadiya caawa. Haya.
Inanta waxay leedahay ninkaa ma fasaxa mise waan canaadaayo, intuu iga jaray ayaan ana kasii jaraa? Buulka usoo tuur. Ninkaa fasaxo, buugga furiinka u samee, wuxuu keensanayaa keensada waa qosolka, ha fasixina waa oohinta.
Fasax waa qosolka.
Fasax waa qosol.
Iska fasax baan anugu leeyahay, iska fasax. Waxay uu samayn karay sameeyey. Gurigii ma isaga qaatay horta?
Ha fasix. Haa, gurigii isagaa qaatay.
Kow, ha fasixin, ha fasixin taabta. Gurigii hadduu qaatay, na guriga ka soo celi. War ha fasixin taabta, war ha fasixin taabta, gurigii buu qaatay ninku, gurigii lacagta ka soo celiya. Waa ninka, waa ninkuuna dhacay, ninka waana dhacay. Oohinta gurigii buu dhacay, haa, gurigii buu dhacay ninku, waa dhacanay be. Waxaas waa guriga soo celi.
Oohinta markaad tiri oohintaas ka taasaa cid walba u
War oohinta, halow, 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 guriguu dhacay be, waabu dhacanay be. Gaadhadhow.
Inankana waxay tiri waa Nafsi bixi.
dhacanayda.
Inankana waxay tiri waa nafsi bixi. Markaan idin daawanayo bay tiri, amaan islaamka idinla joogo, wuxuu dhahaa ama tiimkaagiiba daawanaysaa haa, iyo odaygaagi, odaygii tiimka haa, igu salaan iska daawo. Markaa ninkaas Haa.
Xaajigeeda cusub soo maaha? Waan salaamina inaad duubateena rajeyn.
Faadumoy.
YouTube-ka ka daawan kartaan aad iyo aad.
Xaajiga cusub nambarkiisa ii soo qor.
Gabadhan ku idhaahda tiimka waxay nala joogtaa islaamka, islaamkay kugu sugaysaa, aad bay u masayr badanta, iska ilaali.
Waay, waan garta, aad kor baan ka gartaa, ka wada dhegeysanaya. Jaw si toosa, si toosa xaaladda ay.
Waay.